Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbino wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya madhaba in Mahad Maxamed Salaad, taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ay ku kulmeen dalka Turkiga. Labadan mas-uul kulankooda oo xog sir ah laga helay iyo waxyaabaha ay ka hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xoga sir ah iyo coodad ayaan idila wadaagi doonaa la xiriira kulanka labadan mas-uul iyo sidoo kale waxa ay diiradda saareen. Maxaa ka jira in kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka go-aan rasmi ah laga gaarin? Go-aankaasi sidee ayuu noqon karaa? Sideese ayay ugu qanci karaan ehelkeeda ugu horeyso Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay gabadhaasi? Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si loo qanciyo la magacaabay saaxiibadiisa shaqada, gaar ahaan kuwii sida dhow ula shaqeeyey? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogo arrinkaas la xiriira. Arrintan ma u muuqataa mid markaasi uu ku degdegay Mahad Maxamed Salaad, mise u muuqataa mid markaasi bannaanka keenaysa in la qaldayay dadka shacabka oo keliya ee madaxda ishaysatahi aysan arrinkoodu dhaafsanayn afka baarkiisa? Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay mar kale, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran ee halkan aynugu soo gudbino wararka iyo warbixinada sida maalinlaha ah u daawado. Muuqaalkan si uu meelo badan u gaaro daawaday, waxaan kaa dalbanayaa in aad leegarayso islamarkaana aad la wadaagto saaxiibada, adiga oo markaasi qeybta hoose ee commentiga ku bixinaya aragtidaada la xiriirto qodobkan, islamarkaana dhiibanaya aragti waafi ah oo lagu qanci karayo. Hagaag, aynu ku bilowno daawadee. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, isaga oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Turkiga, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana madaxtooyada dalka Turkiga ay kula kulmeen mas-uuliyiin sarsare ugu sarreeyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xubnahan ayaa waxa ay sidoo kale qeyb ka ahaayeen wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaalida iyo mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ay siyaasadda isku hayeen. Waxyaabaha sida aadka ah loo danaynayo islamarkaana loo hadalhayo waxaa ka mid ah kulan gaar ah oo dhex maray laba shaqsi oo in muddo ah ishayay, islamarkaana dagaalkoodu uu meel sare gaaray oo baraha bulshada hadallo gaf ah mararka qaar isaga soo dusinayay. Xubnahaasi waxa ay kala yihiin xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad oo haatan ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo agaasimihii hore ee hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad oo la kulmaya agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa waraysi uu maalmo ka hor bixiyey ama todobaadii ka hor bixiyey isaga oo ku sugan wadanka Turkiga waxa uu ku sheegay xogo sir ah oo lala yaabay islamarkaana daaran ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Arrinta si ugu weyn ee uu markaasi sheegay waxay ahayd in marnaba aysan saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugiddu wax xog ah la wadaagi karaynin Mahad Salaad, maadaama uu yahay shaqsi markaasi la shaqeeya xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxyaabaha sida aadka ah ee saameynta u yeeshay ee uu Fahad baahiyey waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax uu ka dambeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana u gacan geliyey Mahad Karate oo ah hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab, islamarkaana ehel hoose ay yihiin isaga iyo Mahad Salaad. Ikraan Tahliil dilkeeda ayuu sidoo kale dusha ka saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkiisii wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo uu sheegay in dhacdadaas ay ka dambeeyeen islamarkaana ay qeyb lixaad leh ka qaateen sidii gabadhaasi loo shir qooli lahaa, islamarkaana.
Gacanta loogu gelin lahaa Xarakada Al-Shabaab. Arrintaasi dadka siyaasadda darasay waxa ay leeyihiin waxay ahayd mid markaas harkaska dhicis ah. Haddaba kulanka labadan mas-uul haddii aynu dib ugu soo laabanno, mid ka mid a hoteelada sida aadka ah loo ilaaliyo ee ku yaala waddanka Turkiga waxaa kulan gaar ah ku yeeshay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada mas-uul oo kulan irdahu u xiraayeen qaatay ayaa waxay iswadaarsadeen xogo muhiim ah, iyagoo ugu horeyn ka hadlay isqaqabsigooda iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhex maray, taasoo u muuqatay in xal rasmi ah laga gaaray ama markaasi la isku tawfiiqay in laga gudbo. Mahad Maxamed Salaad ayaa soo jeediyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu iska hilmaamo dhacdooyinkii xumaa ee labadooda kala gaaray, islamarkaana uu qaato go-aan raganimo ah oo ah in uu ku qanco qadar walba ee ku dhacday, oo haatan uu qeyb ka noqdo xubnaha sida aadka ula shaqeyn karaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xasuustaa ama la ogyahay in uu garab iyo gaashaan xooggan ka heli karayo haddii looga diro waddanka Qatar ay saaxiib dhow yihiin. Qatarna waxay ahayd 5-tii sano ee lasoo dhaafay mid markaasi maamulka dowliga ee Soomaaliya ku milneed, islamarkaana lixaad muuqda ku lahayd. Waxaan u wacnaa xiriirka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad iyo Fahad waxa ay sidoo kale isku soo hadal qaadeen kiiska Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo ilaa iyo haatan aan la damin oo markaasi u muuqda mid weli sidiisii u taagan. Waxa uu soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in marnaba aan lasoo hadal qaadin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la damiyo, si markaasi xasarad iyo isqaqabsi dalka looga ilaaliyo. Arrintan waxa uu Fahad ku sheegay, sida ilo xog ogaal ay noo sheegeen, in uu ka raadiyey kolkii hore maslaxad iyo dalku inuusan gelin qalqal siyaasiyaed maadaama doorasho la gelayay. Arrintan mid lamida ayuu ku qanciyey Mahad Salaad, islamarkaana waa uu aqbalay, oo waxa u muuqdaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqon doono af daboolan dahab, halkaana looga hari doono, oo Mahad Salaad waa lagu qanciyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil hoose oo ka qayb galay markaasi kulanka labadaas mas-uul ee markaasi isweydaarsanayay xogahaasi. Ilaa xogogaalka ee la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa ay daawadayaal inoo wariyeen in labada mas-uul kulankoodu uu miro dhal kusoo idlaaday. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dalbaday in markaasi ay fursad siiyaan xubnihii la shaqaynayay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baacsiga laga daayo. Arrintan waxaa ka shaqeeyey xubno si aada ugu dhow dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi maalmo ka hor u magacaabay taliye Mahad Maxamed Salaad. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad si aada xogo kaga hayay ciidanka loo qaaday waddanka Eritrea iyo kuwa si dhow ula shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyaga oo markaasi ka faa'iideysanaya fursadda la xiriirta in ay labadii xubin ee sida aadka isku haya u dhexeeyaan ayay ka shaqeeyeen go-aan ah in isku soo dhowaanshiyo labadooda ah la sameeyo. Arrintaasina waxay u muuqataa mid ay ku guuleysteen islamarkaana ay ka miro dhaliyeen. Waxaa sidoo kale dhici karto in xubno kale oo si aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalmaha soo socdaahi uu xilal u magacaabo Mahad Maxamed Salaad, maadaama isfaham iyo is-afgarasho labada dhinacihii uu dhacay. Kulankan dhex maray labadan mas-uul ayaa waxa uu yahay mid si aada isha loogu eegayo, maadaama diiradda la saarayo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo haatan ah qodobo muhiim ah. Arrintan waxaa sidoo kale dhici karta in uu wax ka og yahay, islamarkaana ay baahinayaan dadka siyaasadda odorosaahi, in uu qeyb lixaad leh ka ogaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, ehelka Ikraan Tahliil Faarax, ugu horeysa hooye Qaali Maxamuud Ogohaad, ayaa la ogsoon yahay in marnaba aysan ku qanci doonin oo aysan aqbali doonin in waanwaan iyo wadaxaajood laga galo kiiska gabadheeda Sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan aan la garanaynin meel ay jaani cirib dhigtay, lana sheegay in Al-Shabaab ay u gacan gashay, iyada oo ay dhici karto in ay warbaahinta la hadasho saacadaha fooda inagu soo hayo oo markaasi ay si aada u dhalisho Mahad Maxamed Salaad iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh daawade kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirso oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran ee halka inugu.